Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa shacabka iyo ciidanka reer Muqdisho ku hambaliyeeyey kacdoonka ay kaga soo horjeedsadeen muddo kororsigii dowladda Madaxweyne Farmaajo. Guddoomiyaha oo aada ugu riyaaqay in lasoo afjaro muddo kordhintii dowladda Farmaajo ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu halkan hambalyeenaynaa saraakiisha iyo ciidanka Muqdisho ee ka dhiidhiyey wixii inantu ka gabisay ee laynagu hayn jiray agaana iyo jur iyo balaayo sheegsay shayaadiintii carruurtoodii ee ka dhiidhiyey ee ka baxay car 2 sano ha socoto iyo caawa ay ku dhaqaaqeen kuwii ahaa dowlad goboleedadii Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, saddexdiina way iska diideen. Maanta markaa waxa weeye ninkii Farmaajo iyo carruurtii kacaanka qool bay ku jiraan. Waxaan leenahay reer Muqdisho, ya waxaan leenahay Muqdisho ma toosay, heeryadiina ma tuurtay, Farmaajona ma tuurtay baan leenahay insha Allahu tacaala. Khatar waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Guddoomiyaha ayaa sheegay in shacabka reer Muqdisho ay hore ugu hiiliyeen shacabka Somaliland.
Annaga reer Muqdisho waynu u daysanay, waa kuwii inoo hiiliyey, kuwa inagii halkaasaa u hiiliyey Farmaajona noo soo dhiiboona halkan maxkamadda ku saaraynaa insha Allahu tacaala. Halkan maxaa ku saarana hanoo soo dhiibay, hainoo soo dhiibay, hainoo soo dhiibay. Waxaynu doonan doonaa ixtiraafkeenu dibaddu yaala, maynu doonano, maynu doonanba, maynu doonan, maynu doonan, wadajir baan u doonana. Dalkeennii gacantaynu ku haysanaa, dalkeennii gacantaynu ku haysanaa. Markuu dagaalku laba qola isdayso oy kala adkaan weydaa la yidhaha hala wada hadlo. Maxaynu kula hadlaa Soomaaliya? Ma waxba inaga haysan? Soo dalkeeni ma haysano? Dee aynu dalka adduunka la macaamilo. Maxaan kala hadlaynaa? Iyagana inagaa caawino. Maanta waxaan leenahay tala anigu Faysalaan iyo Cudhaanba gacan weyn baanu ka geysanaa inay dad wanaagsan soo ay doortaan insha Allahu tacaala, oo midada daabkeeda qabsadaan, midada daabkeeda qabsadaan leeyahay reer Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ayaa ka mid ahaa dadkii aadka uga soo horjeeday dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa beeniyey warar la faafiyey oo sheegaya in baarlamanku mooshin ku wado ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble si xilka looga tuuro. Qoraal ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee baarlamanka dalka Soomaaliya, Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, ayaa lagu beeniyey jiritaanka warka, waxaana lagu sheegay in baarlamanku uu ka shaqaynayo wada shaqaynta xukuumadda iyo golaha shacabka. Xogayaha guud ee baarlamanka Soomaaliya waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in warbixinta ay hayaan ay tahay inuu Madaxweyne Farmaajo baarlamanka hortegi doono Sabtida, isagoo ka codsan doona in baarlamanku dib u meel mariyo heshiiskii 17-ka Sebtembar. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamanka dalkaasi Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdishona waxa uu sheegay in golaha baarlamanka Soomaaliya uu qorsheynaya inuu carqaladeeyo go'aankii ra'iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya iyo maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ay ku diideen muddo kororsiga. Puntland ayaa sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin shir uu ku baaqay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo looga arrinsan doono arrimaha doorashada iyadoo lagu amba qaadayo heshiiskii 17-ka Sebtembar. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, Cabdilaahi Timcadde, oo la hadlay warbaahinta BBC da ayaa u sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan haysan sharciyad uu ku maamulo shir doorasho. Waxaanu sheegay in ay beesha caalamka ka codsanayaan in ay iskugu yeedhaan hogaamiyayaasha siyaasadda una kala garnaqaan. Wasiir Timcadde ayaa tilmaamay in ay tabasho ka qabaan heshiiskii 17-ka Sebtembar, iyagoo ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu ku tuntay habraacyo heshiiskaasi ku jiray oo uu diiday inuu aqoonsado. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa Sabtida hortegi doona baarlamanka, isagoo sheegay inuu u gudbin doono in dib loogu laabto heshiiskii doorashada 17-ka Sebtembar. Puntland waxa ay sheegtay inay aaminsan tahay in madaxweyne Farmaajo uusan daacad ka ahayn arrimaha doorashada, islamarkaana uu doonayo in isqabqabsi doorashada ee weli halkiisii uu kasii socdo.
Qaramada Midoobeyna waxa ay shaacisay in qiyaastii 60,000 ilaa 100,000 oo qof lagu qasbay inay ka qaxaan guryahooda magaalada Muqdisho kadib markii ay rabshada ka qarxeen 25-kii Abril. Kusimaha isuduwaha bini'aadanimada ee Soomaaliya, Kaysar Oreo, ayaa sheegay in marka laga soo tago barakicinta dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan, in rabshadihii ugu horreeyey ay abuureen hubaatila-aan iyo cabsi ah carqaladaynta gargaarka bini'aadanimo boqolaal kun oo dad nugul ah. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, sanadkan barakaca la xidhiidha colaadaha ayaa ku sii kordhaya Soomaaliya tan iyo bishii January. Qiyaastii 173,000 oo qof ayaa ku barakacay, 50,000 oo sidoo kale ku barakacay rabshado ka dhacay 19 tuulo oo ka tirsan Bardaale oo ka tirsan Koonfur Galbeed, Gaalkacyo oo ka tirsan Mudug iyo Caabudwaaq oo ah gobolka Galgaduud. Isku horimaadyada hubaysan waa ay sii kordhayaan, waxayna si aan kala sooc lahayn u saameeyeen kuwa ugu nugul si ka duwan labadii sanno ee lasoo dhaafay. Barakaca ugu badan ee sanadkan ka jira Soomaaliya waa mid la xidhiidha colaadaha. Waxaan ka codsanaynaa dhinacyada isku dhaca in ay xushmeeyaan sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada iyo waajibaadka ka saaran ilaalinta shacabka, ayuu yidhi Master Oreo. UN OCHA ayaa sheegtay in qorshaha ka jawaabidda bini'aadanimada Soomaaliya ee 2021-ka inuu u baahan yahay qadar lacageed oo gaadhaya 1.9 bilyan oo dollar si loogu caawiyo 4 milyan oo qof laga bilaabo maanta. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareyntan warkan warka ku kulmi doono. Waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo dhammaantiin saamilayda halkan ka daawanaysa iyo qolalka social mediaga aad hirgeliseen. Iminkana waxaan ku bishaaraynayaa bacda Rabadaan inaynu daqiiqdii Borderi Mills aynu ku soo dayn doonno suuqyada dalka iyo kuwa dariskaba, iyadoo 25 kilograma iyo iyadoo 1 kilograma oo ka kooban 10 xabadood ama hal xidhmo oo 10 xaba ah, taasoo ka qaybgeli doonta tayada cuntada dalka taalla, saamilaydana u soo celin doonta faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Saamiga shirkaddana 90 cisho waynu kicin doonaa, maadaama shirkadda wax walba ay u dhammaadeen oo run ahaantii aanay baahi sidaasi haynin iminka. Waxaynu wadnay hawshan 2 sano iyo 10 bilood. COVID-19 baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, laakiin maxaa dhacay? Hawsheenni may habsaamin, guusheenni may habsaamin, waanay joogtaa. Dadweynaha danaynaya saami, nala soo xidhiidh adoo adeegsanaya macluumaadka shaashadda kaaga muuqda.